Halkani waa KNN. Kusoo dhawaada xubinta Maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Maanta waa Arbaco, taariikhduna waa 16-ka bisha Oktoobar sanada 2019-ka. Waa maalinta 289aad ee sanadkan. Waxaa sanadkan ka harsan 76 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa kamid ah: maanta oo kale sanadii 1793-dii, kooxihii xukunka ka tuuray boqortooyadii Faransiiska ayaa meel fagaaraha madaxa uga gooyay xaaska boqorkii dalkaasi oo la oran jiray Maria Antoinette. Maanta oo kalena sanadii 1813-kii, dagaalkii ugu khasaaraha badnaa Yurub ayaa ka bilowday dalka Faransiiska, kadib markii ciidamo uu watay hogaamihii dalkaas Napoleon Bonaparte uu ku duulay dalalka Austria iyo Ruushka. Maanta oo kalena sanadii 1946-dii, 10 xubnood oo ka tirsanaa xisbigii Naasiga ee xukumi jiray dalka Jarmalka ayaa xukun dil ah lagu fuliyey magaalada Nuremberg. Maanta oo kalena sanadii 1964-tii, dowladda Shiinaha ayaa ku dhawaaqday inay tijaabisay bom ay ku jireen walxa kimikaal ah, waxaana ay noqotay dowladii shanaad ee haysata hubka nukliyeerka ah. Maanta oo kalena sanadii 1967-dii, waxaa la aas aasay xarunta gaashaanbuurta NATO ee magaalada Brussels. Ugu dambeyna, maanta oo kale sanadii 1970-kii, Anwar Saadaat ayaa si rasmi ah ula wareegay talada dalka Masar kadib geeridii Jamaal Cabdinaasir. Xubintii maanta oo kale maxaa ka dhacay caalamka ay intaa.